Waa beel ballaadhan, Somaliland u ballaadhan, xuduud dheer leh, 300 iyo dhowr iyo 30 kiilo marka Lowya Cadde laga soo bilaabo iyay ku leedahay badda, xeebta badda iyo berrinkaba. Beeshaayi waa beel lugweyn degta oo aad u ballaadhan Somaliland, waa beel khayraad badan ku fadhida dhulka ay degan tahay. Beeshaayi ganacsatadeeda Somaliland joogta ee caasimadda degan waxa weeyin waxay ka joogtaa, kaalinta ay ka joogto waa labaad weeye. Dakhli bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland, cashuur bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland ganacsatadeedu. Waxa weeye beeshu waa beel dhaqan leh, kala dambayn leh, maaragtay isku xidhnaan leh, midnimo leh, aan lahayn aflagaado iyo cay na lagu oqon, dhaqan fiican. Dhaqanka Soomaalida marka laydhaa waa beesha quree weli dhaqankii Soomaalida u haysa weeyaan. Beeshaay Somaliland waxaa deganaa shan beelood baa degan. Shantaa beelood afar beelood baa ugu waaweyn. Afartaay saddex baa aan idhahnaa markii hore way isla sharaxeen. Beesha dhulka intaa la eg degan, qaybaha ku fadhida ee khayraad badan ku fadhida, xuquuqdii ay ku lahayd Somaliland iyo wixii ay ku lahayd jiritaankeeda iyo matalaadeeda may helin beeshaay. Beeshaay wixii ay Somaliland ku lahayd way ka maqan yahay. Beesha iyadoo dareensan shirweyn ay qabsatay, shirkaa jir ay ku qabsatay beesha Ciise, go'aanaha ka soo baxay, go'aanada siday u soo baxeen iyay beeshu in loo fuliyo dhammaanteed diyaar u tahay. Shirkaa jiri waxaa ka soo baxay masiirka ummadda beesha Ciise, kamana tanaasulayso beesha Ciise shirkaa wixii ka soo baxay. Somaliland nahay beesha Ciise na duulimaad kuma aha, waa beel nabadeed.
Saaka waxaan halkan u fadhinay inaan ka hadalno mawduuc aad cajab noo cajabgeliyey, meeluu ka socdo iyo ciduu u socdo midnaba aanu garan weynay, oo ah mawduuc ujeedda badana. Waxaan halkan kala hadlayaa niman halkaa Hargeysa fadhiistay, shalay toole qadeeyey, waxay doonaan afkooga ka yidhi. Awalan, halkan waxaan ka salaamayaa nimanka ganacsatada ah ee ka soo jeeda beesha Ciise ee qaybta weyn ka ahaa qabanqaabadii shirkii Jiri ka dhacay, gacan weyn naga siiyey, diiwaangelintii gacan weyn naga siiyey. Iyaga waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Abaalkaas waa abaal aan inii hayno, waa abaal degaankiina iyo dadkiina aad u gasheen haddaad tihiin ganacsatada beesha ka soo jeeda ee degan Hargeysa. Idinka midhkaasaan idin leeyahay, tulkiina waa nii ogyahay. Talabaadee kale, annagu waxaan degannahay waddankan ilaa dhagaxba meesha la dhigay unbuu yaallaa. Bini aadanka jaarashaa in nabad lagula noolaadaana hagaagsan, habboon oo toosan baan leeyahay. Dadka ciddii haddaan wax ka tabanayno miidaan bay leeyihiin, dariiqada iyo wadiiqa loo maray leeyihiin. Ma jirto wax dhiba iyo wax cola oo annagu aan guddoonsannay, qaadannay, garannay dadka deriska ah inaan duulaan ku qaadno. Sidaa liajligeed nimanka halkaa jooga waxaanu u dirannay oy guddi ka ahaayeen 13 xubnood. 13-kaa xubnood waxaa jiray guddi qabanqaabo ku soo rafaaday, ku soo dhib gashay qabsoomidda shirka beesha Ciise ee Jiri ka dhacay. Ciisuhu qabaa'ilka Somaliland bay ka mid yihiin. Cid taladooda iyo tusaalahooga iyo shirka ku haysataana annagu maanaan maqal. Guddiguu hogaaminayo barasaabka gobolku, beeshana Axmed Aadan Bila ugu weynaa oo caaqilka guud ee beesha Somaliland degan ee Ciise aan u naqaano ognahay. Haddaan dee been ka sheegayo, ciddii dee i odhanaysa Ibraahimow been baad sheegtay, iyadaa soo hadli doonta. Degaankan annagu waxaan ognahay Axmed Aadan inuu dadkiisa, beeshiisa sharaf ku leeyahay. Inna la yidhaahdo waa caada qaatayaal, aad iyo aad baan uga xunnahay. Nimanka halkaa jooga laba ninoo ka midii waxay doonaan bay Ciisaha telefoonna ugu soo direen: ha qaabilina, ha arkina, ha la kulmina. Waar waxaan leeyahay nin horta isaga kelmad baan ka odhanaya, ninka Xasan Gaal Geellaa la yidhaahdo. Xasanoo waddankan carruuri kaama taallo, waddankan cidi kaama taqaano. Saaxiib baan kula ahaa oo waan ku asturayey oo waan ku dhowrayey, laakiin waxaad ahayd adaa isa sheegay. Cidaad wakiil ka tahay oon ognahayna ma jirto, cid hawl kuu dirsatayna ma jirtee. Duqaydaa haddaan been sheegay iyagaa soo hadliye. Go'aankii Jiri ka dhacay warqaddaa qaadaa gaadhsiiyayna bixi. Beel Isaaq, reer Isaaq la yidhahdoon u diranay ma jirto. Isaaq la hadla maanaan odhan. War ninkayna bixiya madaxweynaha dalka ka Wixii go'aana halkaa ka soo baxay sidiisii annagoo ilaa maanta u og qaadanay, garannay, dadkii halkaa wax ka sheega aan ahayn, waar madaxweynaha u geeyaan nidhi. Laakiin iyo edeb darro maxay deegaanka u tegeen in la yidhaahdo waar milgaha rag lagu yidhahdo? Anagu ma nihin dad isyaqaanaan nahay. Waxaan leeyahay Xasanow, dib dhacso. Waddankan cid kaa garanaysaa ma jirto, cid aad matashaa ma jirto. Edebdarrada Ciise aad la dhex socoto, waryaa ka fadhiiso. Wallaahi haddaad ka fadhiisan weydo, bilaahi aad ka fadhiisan weydo, tallaabadeedaanu kaa qaaday. Adi taasaan ku leeyahay. Ta ka labaad, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waar wasiir, adduunka lama arag qabaa'il shir qabsada oo wasiire dhex fadhiyaan reer Somaliland. Iyagaa ii soo jawaabi. Waan ku saacidnay, waanu ku ixtiraamnay. Waar beeshu waxay soo saarayso goobjoog ka noqon ku nidhi, adiga iyo wasiir ku-xigeenka inaad nooc kale u dhaqantaan, dariiqad kale aad martaan. Waar Ciisuhu go'aankay soo saareen ku horkac oo madaxweynaha tus oo gaadhsii ayay ahayd. Adi mas-uuliyadda ku saaran. Waan ka xumahay hadallada barhkood inaad isdhex dhigto. Ilaahu waxaa la yidhahdaa meel haa iyo maya ha nagaga siin. Annagu ma nihin dayararoo ciyaaloo la yidhaahdo hebelow kaale hadalo, hebelow kaale sidan dhoo, ka kale ka kale. Waar waxaasi ma jiraan. Waar Ciisaha 13-ka oday een soo dirnay, Ciisaha waxay ku matelayeen warqadda qaada, madaxweynaha toos ugu tega. Hadduu ini arkana hagaagsan, hadduu ini arki waayana hagaagsan. Labada midkii uu gartaaba isaga u taallaa. Laakiin maaha Ciise waa sidan, Ciise waa ka kale kale. Ciise yaa la barayaa? Ciise waa qoomiyadu, waa la yaqaanaa, degaan buu leeyahay, dhul buu leeyahay. Cid allaaliya cid ku haysataa ma jirto. Qolada kale ee beesha Samaroon, annagu deris baan wadaagnaa, shirkaygana mana faragelin karaan, horeyna uma faragelin. Ixtiraam iyo waxaa naga dhexeeya walaalnimaa naga dhexeeya, nin walba halkiisuu ku egyahay. Annagu wareeggaa baan marnay waxay ahayd war hadallada diilqaafka ah, af xun baa bilaawo baxshee, waar joojiya, ma kala geydaan. Ninka taa ka daba hadlay ee waxaa jira sheegayow, dee ciddii aad la xidhiidhee ku tiri sidaa dheh uunbaad u sheegi. Ciisaha kale waddanka deggan meeluu joogaba ee aqoon-yahan leh ee indheer garad leh, waxaan sheegayaa war annagu odayada muraadkaasaan u dirannay. Ciisaha Somaliland uma taliyaan. Iminkaan leeyahay, berri baan leeyahay, sahandan baan leeyahay.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.